Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaanka guud ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu tacsi u diray, Ilaahay ha u naxariistee, marxuum Korneel Maxamuud Yuusuf Cadeyte oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Suldaanku waxa uu Ilaahay uga baryey in Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo marxuumka, isagoo ka tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii, qoyskii, qaranka Jabuuti uu ka baxay iyo qaranka Somaliland. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto oo ha u nuuro xabaasha Korneyl Maxamuud Yuusuf Cadeyte oo ka tirsanaa ciidamada dalka Jabuuti, oo maanta xaqii ku haleelay magaalada tan Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah ha u naxariisto marxuum Korneyl Maxamuud Yuusuf Cadeyte. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dowladda Jabuuti iyo ciidamadii uu ka tirsanaa iyo qoyskii iyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba. Korneyl Maxamuud Yuusuf Cadeyte alla naxariistii jannaha ugu deeqo, ehliyad iyo qaraabo iyo labada wadan ee Jabuuti iyo Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha haynaga wada siiyo. Isagoo ahaa korneylku, allaha u naxariistay, Maxamuud Yuusuf Cadeyte haliyey weyn oo ka tirsanaa ciidamada Jabuuti, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuutina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa allaha ka siiyo.